Dhacdo argagax leh ayaa xalay waxay ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland, kadib markii magaaladaasi ay xalay ku dishay hooyo laba carruur oo iyadu ay dhashay. Hooyada ayaa la sheegay in markii ay carruurteeda ay dishay ay ka baxsatay goobtii ay dilka ka geysatay oo ahaa gurigii ay deganeed. Deriskii xaafadeeda ayaa carruurta meydkooda qaada, waxaana ay geeyeen isbitaalka guud ee magaalada Qardho, iyagoo oo booliiska magaalada markaasi ku wargeliyey dhacdada halkaasi ka dhacda. Booliiska ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay galeen baadigoob ay ku doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan hooyadaasi la sheegay inay carruurteeda ay dishay. Markii haddaba booliisku ay howlgalka sameeyeen kadib, xalay saq dhexe ayay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan, waxaanay sheegeen in hooyadu ay doonaysay inay ka baxsato magaalada. Hooyada carruurteeda dishay ayay booliisku sheegeen in lagu magacaabo Ubax Cabdi Cismaan, waxaana ay dishay carruurteeda oo lagu kala magacaabi jiray Maajid Maxamed Cabdi oo hal sano jir ahaa, 1 sano iyo 8 bilood jiray, iyo Maysuun Maxamed Cabdi oo jirtay 1 bil iyo 5 cisho. Waa dhacdo argagax leh runtii oo naxdin badan iyo aan fariir ay ka qaadeen dadkii ku sugnaa xaafaddii ay dhacdadan ka dhacday ee magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland. Sidaanoo kale dhacdooyin kale oo argagax leh oo kuwan lamid a ayaa ka dhacay horay dalka, waxaana u dambeysay booliiska gobolka Banaadir oo xalay gacanta kusoo dhigay aabe wiil oo isagu dhalay ku gowracay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sheegay in degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir ay kusoo qabteen eedeysane Maxamed Cali Cilmi oo ina Xaawo Cali Cismaana, 40 sano jira, kuna eedeysan inuu degmada Heliwaa toorey ku dilay wiilkiisi oo lagu magacaabi jiray Saqiir Maxamuud Maxamed Cali oo 6 sano jir ahaa. Eedeysanaha ayay sheegeen booliisku inay hadda ay baaris ku hayaan, lana baarayo wixii ku kalifay inuu wiilkiisa gowraco. Sidoo kale booliiska Qardho iyaguna waxay sheegeen inay baaris ku samayn doonaan marka hore hooyadan inuu caafimaadkeedu taam ahaa iyo inuu jiro xanuun dhanka maskaxda ah oo ay baarayaan sababtii carruurteeda oo saqiira ay iyaduna ay ku dishay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warar ay kusoo kordho dhacdooyinkan argagaxa leh ee ka kala dhacay magaalooyinka Qardho iyo Muqdisho, faahfaahintooda halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, waana mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.